Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudana, kusoo dhawaada wararkeena fiidnimo ee shabakada wararka Gaashaan Wadan iyo Somali TV. Anigoo Xuseen Xasan Cadana waa idiin warramaya. Insha Allah waxaan ka warrami doonaa, haddii Allaha awoodda lana ogaada, wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale shirarkii kusoo fashilmay xarunta Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Shirarka muddooyinkii dambe u socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka socday xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho oo ku dhammaaday fashil aada u xoogan. Wararka rasmiga aan ka helino Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Farmaajo oo beesha caalamka ay kulamo gaargaara ku leeyihiin Villa Soomaaliya, islamarkaana beesha caalamka ayaa madaxweynaha Farmaajo ku cadaadinaysa in dib loo bilaabo wadahadalada u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa walaac xoogan ka muujiyay cadaadiska ay saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan inaysan ka bixi karin magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa kulamo gaargaara la yeelatay madaxda Puntland iyo Jubbaland si loo sii ambaqaado arrimaha ku gadaaman doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegtay inaysan madaxweyne Farmaajo uusan rabin in dalka ay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa abid ciidamada ugu tiraa badnaa geysay hoteelada ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxaana maanta garoonka diyaaradaha dib looga celiyay madaxda Puntland iyo Jubbaland oo rabay inay dib uga baanbabaxaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay mid kasta u gaadho deegaanada uu ka aramiyo maamulkiisa. Beesha caalamka ayaa cadaadis xooga saartay madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ku aadan in dib loo ambaqaado shirkii muddooyinkii dambe ka socday xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu fashilmay. Waxaa weli jira in shirar gaargaara u socda madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxaa weli socda Villa Soomaaliya ka socda shirar u dhexeeya madaxda maamulada qaarkood iyo sidoo kale madaxda ay kamid yihiin madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Guudlawe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, iyaguna shirarkaasi muddooyinkii dambe uga socday Villa Soomaaliya si loo sii ambaqaado xaaladda cakran ee ka taagan arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Waxaana si rasmiga aan caawa waxaan wararka rasmiga aan caawa aan helana ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay ku goordhow uu xilka iska casili doono madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu cadaadis xoogan kala kulmay beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka falanqooda arrimaha caalamka. Sababta keentay iscasilaada madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku fashilmay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha ayaa cadaadis xoogan kala kulmay madaxda Jubbaland iyo Puntland oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan rabin in dalka ka dhacdo doorasho cod iyo qofa. Waxaa beri la filayaa in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay gebi ahaanba ay ka duulaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana mid kastaba uu gaadho deegaanada uu ka aramiyo maamulkiisa. Beesha caalamka ayaa sheegtay inuusan dib u bilaami doonin, bay dhaheen, wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedeeda oo la rabay inuu dib u bilaamo, islamarkaana si loo ambaqaado arrimaha cakiran ee hortaagan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa beesha caalamka ayaa shirar gaargaara kula yeeshay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha oo sheegay in ay caqabad xoogan ay ku yihiin ismarwaaga doorashada dalka Soomaaliya madaxda Jubbaland iyo Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey arrinkaas uga hadashay, islamarkaana dhaleecaan xoogan u jeedisay madaxda Jubbaland iyo Puntland ku aadan inaysan ogoleen islamarkaana in doorasho dalka ay ka dhacdo, iyagoona sheegay inay shuruudo cusub ay horkeeneen madaxda kale ee dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka u furmi doono madaxda dowladda federaalk iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana la filayo in uu dib uga furmo xilada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Insha Allah wararkiina dib ku daawan doontaan wixii kasoo kordha wararkaas ugu dambeeyay xaaladda wadanka Soomaaliya.